Saaxiibadana daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba gooraan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaa ku eegi doonaa gabdhaha iyo doorka ay ku leeyihiin kahortaga ee ololaha cudurka coronavirus. Waxaana toddobaadkan noogu martiya Faaduma Ismaaciil oo ah gudoomiyaha golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed, kana shaqeysa ama ka howlgasha Wasaaradda Caafimaadka, xarunta call centerka ama xarunta wicitaanka ee dadka cudurka qaba. Faaduma, soo dhawow.
Waa dhowahay, aada ugu faraxsannahay mar kale inaan ku casuunaado Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo ku dhowahay barnaamijkaaga.
Waayahay Faaduma, waxaan rabnaa inaan intaanu barnaamijka gudaha usii gelin, bal marka hore waa maxay kaalinta ay gabdhaha ku leeyihiin ololaha kahortaga cudurka coronavirus?
Dabcan waqtiga hadda taaganahay marxalad adag uu dalka ku jiro xanuunka COVID-19, up to nowna aysan u kala harin rag iyo dumar, laakiin waxaa eegi doonaa qaybta specific oo ah ee haweenka. Sidaad dareemi karto, wasaaradda caafimaadka waxaa agaasimo ka oo wasiirada ka ah waa wasiirad Fawsiya oo ah qof dumar ah. Sidoo kale istaalada badan ee lagu daaweeyo xanuunka COVID-19-na qeybo badan ee dumarka ka howlgala. Xaqiiq dumarka markaa fiirino, waxay u noqdeen lafdhabarka COVID-19 oo aan dhihi karo door muhiimay ka qaateen. Gabar waliboo jecelna in markaasi horumarka bulshadana aysan guriga ku hakanaynin, ay rabto inay dalka samata bixiso. Waxaa kala dareemi kartaa ragga iyo dumarka waxaa aada u naxariis badan dumarka. Qofka shaqsigan wuxuu jecel yahay in la caawiyo ama uu caawiyo dumar inay wax u qabato. Waxaa tusaale kaaga filan, hadduu qofka raggaa xanuunsado, wuxuu aada u jecel yahay inuu hooyadiisii ama xaaskiisii u dhawaado si ay u caawiso. Rag kale uma dhawaado, uma tago. That's why naxariista uu ka helayo halkaas. Sidaas ay tahay, haddana dumarka way sii kala naxariis badan yihiin. COVID-19 door muhiim ah ayay ka qaateen ee haweenka Soomaaliyeed. Midda aniga xaqiiqiga ayana arkay ay tahay, golaha xirfadlayaasha caafimaad gabdhaha Soomaaliyeed waxay noqdeen dad habeenii maalin u taagan in markaasi qaybta dhan ee wicitaanka call centerka wasaaradda caafimaadka ee COVID-19 oo Isbitaal Banaadir laga heli kariya. Anigu aan qayb ka ahay naftirkeyga, waqtigeyga, cilmigeyga u huro in aan ka qayb qaato call centerkaas, inaan fadhino dheyga aan fadhino 400 oo qof, 300 oo qof aan soo kala waceyso, oo qof kaligiis soo wici doono, weydiin doono xaaladihiisa, sidoo kale weydiin doono xanuunka COVID-19, caawin doono familigiisa. Waxaa arkaynaa qof ooyaya inuuna soo waco kale, uuna weydiinayo familigiisa inuu xanuunsan yahay, inaan la dareenno xanuunka anakan aan caawino ee aan kaga qayb qaadano waxaa kaga qayb qaadan karno, ee aan u sharaxno COVID-19 inuu xanuun yahay. Waa dareemi kartaa kaalinka buuxda ay bulshada kaga dhex muuqdaan haweenka Soomaaliyeed.
Waayahay Faadumo, waxaad joogtaa xarunta call centerka ama xarunta wicitaanka dadka isaga shakeeya ama qaba cudurka coronavirus ee wasaaradda caafimaadka. Shaqada dhanka dumarka ay meesha ka hayaan intee la egtahay?
Walaahi shaqo 100%, hal iyo laba iyo saddex inuu wiilal yahay maahina, shaqada ugu badan waxaa hayaan gabdhaha ama dumarka. That's why hadda kuu leeyahay waxay aada uga qayb qaateen coronaviruska. Dumarkan aad ay u jecel yihiin inay qofka caawiyaan. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa xarunta aa joogno, wasaaradda caafimaadka qaybteedii call centerka, inay markaasi tahay xarun femaleka u badanba. Hadda Khamiisa, Jimcihii oo kale waxaa joogaan gabdho, wiilal kuma jiro. Halka 5 days kale sometime wiilal ay joogaan, laakiin Khamiisa, Jimco keliya sida hadda ay u shaqeeyaan waxaa keliya joogo gabdho golaha ka tirsan ee xirfada caafimaadka bartay. 20 20 ay u kala galaan. Marka sis awgeeda haddana 20 gabdhood oo 20 computer kala fadhiiso, waa dareemi kartaa kaalinta muuqda ay kaga dhex jiraan bulshada ee qeybta xanuunka COVID-19 ee call centerka.
Waayahay, dhanka kale ololaha ama kahortaga cudurka coronavirus, wacyigelinta guud ee bulshada sidee uga qayb qaataan?
Xaqiiq anaka marka hore intaan kusoo biirin wasaaradda caafimaadka ee call centerka, waxaa ahayn gabdho bulshada u maqan, maadaama wasaaradii ay u maqneyd bulshada, iyadana ay ka qayb qaadanaysay wicitaanada call centerka, daaweynta call centerka iyo waxyaabo kaloo COVID-19 ee aada uga qayb qaadanaysay. Haddana anakii guryaha ma aanan joogin waqtigaasna, chance uma helin inaan anaka markaas ka qayb qaadano ama aan ka mid noqono wasaaradda caafimaadka qaybteedii call centerka. Waxaa chance u yaala inaan bulshada wax u qabano. Waxaa sameysanay caag 20 la ah inaan buufsano, ku buufsanona golaha iyo 19 dadna aas wax walibo iyo galab walibo aa istaagno kaamyada, aa wacyigelino, aan soo gudbino fikrado kala duwan. Waqti hore markuu COVID-19 imaaday, mobeelada caadiga waxay u dhici jireen qaab caadi ah sida laisku waco kale. Dan waxaa bedelnay jaanjigii wicitaanka, fikrado badan aa isku dardarnay sidee dadkaas ay ku gaari karaan. Tviyada inaan ka wacyigelino, anaka ahaan inaan muuqaal iska duubno, baraha bulshada gelino, aan dhahno hala gaarsiiyo. Haddana waxaa dareennay 80% percentage dadka kaamida ku nool inaysan isticmaalin wax la yiraahdo telefishinaal, inay isticmaalin wax la yiraahdo baraha bulshada oo alaaba liska wada arko, kaliya ay ku kooban yihiin kaamka ay joogaan. Marka haddana qiimeen, waxaan dhahnay sidee wax ugu qaban karnaa inaa gaarsiinana diyaara u nahay oo ay ogaadaan xanuunka COVID, sidee wax loogu qaban karaa? Waa in gebi ahaan aan bedeli karnaa dhicitaanka Hormuudka ama Somtelka, shirkadaha ee layska wacwaco badanaa midda ugu badan inaan bedeli karnaa, inaan fikrada intaas leeg aan baraha bulshada kusoo qorno oo dhahno waxaan codsanaynaa in la bedelo wicitaanka. Dana in codsideeni meelo badan uu gaaray, dad badan nagu raacay. Kadibna isbuuc gudaheedii waxaa aragnay dalka waxaa ku sugan xanuunka COVID-19, nin dhan oo kadib ka hadlayo xaaladda. Hadda just now haddii lasoo waco ay saaran tahay. Dabadeedna anaka farxaday noo noqotay. That's why badanaa kaamyada way iswacaan, wicitaan caadi way isticmaalin, laakiin telefishin iyo wax kale ma is isticmaalin. Waxaa sameynay inaan guryahoodii ugu tagno oo hand washingka aan barno. Waxaa la yaab nagu ahayd, kama dhaadhacsaneen, waxaana la dhihi jiray idinkaa noo wado magaalada ka imaaday. Waa waxyaabaha kala kulanay. Anaka ma qabno, mabana soo gaarayo cudurka, kaamaba ku dhaca. Waa waxay iska dhaadhiciyeen cudurka dadka reer magaalka inuu ku dhaco iska dhaadhiciyeen. Waa waxa ugu badan ee aan la yaabna, surprise la noqotay. Haddaa u tagno waxaan le idinkaa wada, idinka naga baxa, anaka ma qabno qunfacaa sheegaysiin, ma qabno hantishtaa sheegaysiin, ma qabno. Dad qaarna dhahaan weligiisaa la qunfici jiray, corona ma nagu dhicin. Dad qaarna dhahaan weligiisaa la hantishi jiray, corona naguma dhicin. Inay nagu adkaatay qaabka ku fahansiin lahayn cudurkan wuxuu yahay. Alxamdulilah, waxaa noo suura gashay inay fahmaan, waxaa noo suura gashay inay nasoo dhaweeyaan, waxaa noo suura gashay inay hand washingka ay bartaan qaabka loo dhaqa usoo sameynay. Dabadeedna waxaa noo suura gashay dadaaladeynii badan inay wasaaradda aan la wareegno oo qaybta call centerka aan markaasi ka howlgalno. Aadaan ugu faraxsannahay gabdhaheena inaan heerkaasi sii gaarsiino.
Waayahay, Doctoresa Fatima, waxaad ka dhawaajisay arinta ah wicitaanka Hormuud, shirkadda Hormuud, markii dad la wacayo codka saaran ee cudurka coronavirus. Fikradeeda ma adinkaa lahaa oo waa wacyigelin aada u weyn horta marka si loo eego oo gaaraysa dhammaan ummadda Soomaaliyeedna? Marka fikradda noocaasa ama adinkee idinka timid?
Dabcan anaka baraha bulshada kusoo qornay, especially pagekeeni oo 15,000 oo qof ku xiran tahaa soo gelinay. Dad badanaa nagu soo dhaweeyo na dhahay fikirkiini muhiim waaye. Waa dareemi kartaa Soomaalidan way isxaasidaan, markaa fikir soo dhigatidoo kale waa lagaa dulqaadanaa, waxaa lagu leeyahay sidaas waa inaa sameynaa. Anaka baraha bulshada kusoo qornay, anakoo weliba hal shirkad aan codsi u gudbinin, laakiin dhammaan shirkadaha la iska waco, xitaa hadday noo suurgal lahayd codsigeeni inuu gaaro dhanka baraha bulshada oo Facebook marka laiska soo wacayo ama WhatsAppkaba inuu COVID-19 la saaro, waa ku farxi laheen, laakiin intaas maysan gaarin. Qaybtii ugu talagalnay ee aaladii iska xiriirinayn way gaartay. Horta fikirkaas anaka waa la imaanay, waa soo gudbinay, awood uma lihini, that's why shirkadda anaka ma lihini, gabdho caafimaad bartaan nahay, laakiin fikirkeeni waxaa ku saleynay baraha bulshada. Ma ogtihiin baraha bulshada just waxaa dhigto si degdega inay dadka u gaaraan, qofka iska initray qofka kale inuu ka warqabo. Anaga markaan wada joognay waxaa ka hadlaynay qaab noocee ah aan dadka barakacayaasha wax ugu qaban karnaa. Fikrado la isku dardarsado anaga naga yimaaday ahayd in markaasi qaabka wicitaanada Hormuudka ama shirkadaha kaloo iswaco kale in codadkaasi bixiyaan. Isla just lama ana sii seexani, muhiimay noo noqotay. Waqtigaa fikirkaas keenaynayna shirkadaha badanaa waxay kusoo dhaceysay dhuudka oo caadiga hore u isticmaali jirnay kusoo dhaceysay. Markaa fikradahaas keennay ee aan baraha bulshada kusoo gudbinay waa la aqbalay, laakiin kama aana helin mahadsanin sida dadka ay isticmaalaan. Isma dhahaan waa ku mahadsan tahay fikradaha keentaan, isma dhahaan waxaas waxaas qabateen waa ku mahad. Qof walba markaa fikir gudbiso uu sameysana hore usii socona. Tusaale waxaa kaaga filan talaalka hadda noo yaala ee COVID-19. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin inuu cudur yahay, inuu wax xun yahay. Dad badanaa waxay ku dhaliilayaan dowladda inay fitamiin isdureen iyo waxyaabo kale, laakiin sida saxa ah.
Waxaa xaqiiqa inay qaateen dadka madaxda dowladda talaalka COVID-19. Maanta marka adiga soo qaadatay aad ku fiicnaato, ma dhehaysid ninkii keenay wuu ku mahadsan yahay fikirkaasi. Waxaad taagantahay talaalka issoo dura, isdura. Marka hore intaa talaalkaa soo qaatay qaata aadan dhihin, waa in aan dadka u mahadcelin. Soomaalida way ka maqan tahay inay qofba qofka kale u mahadceliso, wayba ka xishoodaanbo. Waxaa tusaale kugu filan meel yaraa wax ka gadato, qofka markaa lacag siisoo kale, markaa mahadsanid dhahdo, waxay aada u jecel yihiin mahadsanid markaa dhahdo. Waxaa arkay qofa wax ka gatay oo lacagtiisana markaa siiyey, mahadsanid aa dhaho, mid la socota inay dhahdo, "Naaya, wax waa ka gadatay, xaa mahadsanid u leedahay?" In lagu dhaho naftirkaaga in lagu geliyo wax okay, waa wax cad ah ee Soomaalida aada u isticmaalaan. Anaga marka waa ku faraxsannahay isbuuc gudaheedii in codsigeeni anaga naftirkeeni aa yaabnay oo COVID-19 markaa aragnay groupka iskala soo hadalnay, hay Hormuud way bedeshay, waa la saaray, waa la yeel. Anaga dhexdeena suspect naga dhex abuurmay bemiya ina anaga dhexdeena iswacnay noqotay oo surprise nagu noqotay markii dambe. Alxamdulilah, anyway, waa ku faraxsanahay wax walbo dalka kusoo kordhina inuu horumaro.
Waayahay doctoreso, talaalka cudurka coronavirus ayaa dhowaantan bilowday oo aadna marka dhawaajisay. Kaalinta guud ay ku leeyihiin waa maxay gudbinta ama dadku xitaa si ay u aqbalaan talaalka, u ololeynta cudurka talaalka dhehe ee gabdhaha?
Talaalka gabdhaha dabcan way wada qaateen. Waxaa tusaale noogu filan wasiiradeena caafimaadka, iyadaa ku daynaa mar hadday iyada qaadata haweenka way wada qaadanayaan. In badanna way qaateen, sida agaasimaha Isbitaal Banaadir iyo bahda caafimaadka u shaqeeya, bahda caafimaadka ee haweenka. Waxaa intaas kaaga filan, Soomaalida aad waxay u sameeyaan ama ay raadiyaan qalalaadka shaqsiga. Wax kaliya lagu horumari la-yahay waa raadinta qalalaadka. Markii la dhaho Soomaali dhan research ha laga sameeya, hala soo bandhigo, waxaa aada ula yaabayso waxyaabo aada u badan oo naga dhex guuxaya inay taalo. Dad badanaa aaminsan talaalka inuu aada u xun yahay, inkastoo wadamo qaar ee markaasi lagu arkay inay ku xinjiroobeen dhiigooda, haddana qof walba uu aaminayo inuu talaalkaas uu yahay. Ma aaminayo talaalka waa lasoo bedelay oo waa lasoo jaanjikareeyey. Talaalka markii la arkay, waxaan waa testiga markii lasoo sameeyey ee lasoo tijaabiyey ee la arkay inuu 40% oo dalka UK uu ka xinjiroobay dhiigga, waa la bedelay. Way diideen dan waa la bedelay. Talaalka fiicnaa ee hadda Muqdisho yaalo waa la wada qaataa. Waxaa xusid mudan qof dhan oo caqli leh oo aqoon bartay oo maanta laga yaabo inuu master ama bachelor degree haysto inuu kusoo koolgareeyo oo ku dhaho arrimihii madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Fuusiyo ee isku dureen, fitamiin may qaateen mise COVID-19 ay qaateen? In anagana la weydiiyo, anaka ma durin, sawirka waa ujeedin, anika ma muuqdi, ma garan karo. Marka weyga ee baraha bulshada ay ugu mashquulayaan dadka, dad qaar inay ku waxyeelaan, ku aflagaadeeyaan mas-uuliyiinta. Qof walba waxay lahaay sharaf uu kaa mudan yahay. Ma jiran qof dadkiisii qayaanayo. Xaqiiqad marka laga dadka cilmiga barta waa inay cilmiga la saaxiibaan. Anigu maanta ma aaminsani in qof dhan cilmi bartay uu ku qayaanayo. That's why sidee ku fikreen in dadka madaxda ah ee mas-uuliyiinta ay ku qayaani karaan, ay kuleeyihiin cirbid fitamiina isdureen. Qof dhan inuu soo dhaho muuqaal ha laga soo duubo daawadoo la qasaayo oo la duraayo, kadib waa qanceynaa, waa qaadanaynaa. Waa wax idinka isku mashquulinaysiin. Waxaa lagu yiri, walaalkaadi talaalka qaado, waa free. Hadday dantaadii tahay qaado, waa dantaadi, waa ka hortaga caabuqa COVID-19. Hadday dantaadi ahayn, afkaaga ha laga nabadgalo, dadna ha ku aflagaadeynin. Soo marka dhalinyaradu aad waxay markaasi shaqo la-aanta taalana way sababaysaa. Hadduu qof walba se wixii shaqo ku mashquulsanaan lahaa, meelaha ma fifiirin laheen, shaqadoodii hore u aadi lahayn. Mashquulka laisku mashquulayo, shaqo la-aantana way sababaysaa. Dhalinyarada waxay qabtaan ay waynayaan, afterdaadna waxay ku mashquulayaan halka siyaasi oo isduro iyo halka siyaasiyo wax qaato iyo halka siyaasiyo cabaar markuu hadlayay hal erayo waryaha hadda kasoo baxda, maanta dhan waryahaday wadwadaya. Waa dabeecad caadi ay u leeyihiin dhalinyarada. Soo waa la talin lahaa inay talaalka qaataan, waxyaabahaas inay iska joojiyaan.
Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ama guud ahaanba dadka markii la yiraah ma haystaan wacyigelin guud oo inta badan cudurka ma xitaa qaarkooda waxay aaminsan yihiin kuwa magaalada jooga inuusan wax jiro ahayn. Inta badan dhalinyarada ku dhex jirta, qof dhalinyaraha tahay, qof dumara, sidee gabdhaha ama dhalinyarada asaagaaga ah ay u qaataan fikradaha ama talooyinka caafimaadka ama xitaa uga warqabaan in cudurka cudur dilaaya?
Xaqiiq, barnaamijka maanta joogno madasha dhalinyarada barnaamijka ah waaye oo alaab dhalinyarada lagu casuumo. Dabcan way madax adag yihiin Soomaalida.
Marka horena weyna haysatay oo xanuunka COVID markii lasoo geliyey oo dalka wuu imaaday wuu yeel la dhihi jiray inay aad u dheg adeegayeen ilaa uu qofka inuu ku dhaco uu gaarsiiyey. Alxamdulilah, aniga Maarso 2020-ka waa soo maray, waa igu dhacay COVID-19, ma ka faanayey. Alxamdulilah, waana kasoo bogsaday. That's whyna waxaa ka mid ahaa dadka 50% aqbalay, 50%na aan aqbalin cudurka. Ma aaminsaneyn Soomaaliya inuu ku noolaanayo aniga COVID-19. Markaa aaminayna dad ma dhibaateynin, anigaa isku koobay. Waxaa fiican shaqsiyan markaa dhalinyaro tahayna waxyaabaha ku saameynayo inaad iska ilaaliso cudurkan. Haddii aad 100% aadan fahmin ee aadan aaminin inuu Soomaaliya ka jirin, waxaa ku wanaagsan inaad faraha ka qaado oo adiga isku koobto, aada aamusto. Aniga 50 ka ahaa, 50% waxaa ka ahaa inuu cudurkan uu jiro, 50% waxaa ka ahaa in uusan jirinba, uusan Soomaaliya climatigeeda uusan ku noolaan karinba. Wadamada kale laga soo sheegayo ee naga qabow badan yihiin, barafyo ka dawo, laakiin anaka alxamdulilah waxaa haysanaa nimcooyin Rabbi. Sidaas aniga aaminsanaa, I believe ahaan, laakiin waxaa aaminay maalinta igu dhacay. Shaksi weliba maalintuu ku dhaco wuu aamini doonaa. Qofka hadda dhahaayo aniga COVID-19 ma jiro iyo wuu jiraa, hadda kuma murmeeno inuu jiro, uu xanuun jiro yahayna dabcan waa loo wadacadahay, way taalaa. Waqtigaasi waxaa jirtay dhaliilo badan oo wasaaradda caafimaadka la gaarsiin jiray, aada ugu xumaan jirnay anaka dhan, oo la dhihi jiray waxay ku sameynayaan dadkii ku waxyeelayaan, waxaa lagu qaadanaa lacag, waxyaabo badan, barbaleen badan ee dadka inay geliyaan. Aad dareemi karto wax saas sameynayaan waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waa quruxda dalka, ayakaa hagaajin kara, ayakaa qurxin kara, ayakaa haleyn kara, ayakaa xumeyn kara, ayakaa wanaajin kara dalka. Laakiin haddii ay noqoto in dalkii ay ku mashquulaan, waad dareemi kartaa dhibaatada ka dhalan karto. Marka waxaa codsan lahaa qof waliba inuu ka taxadiro cudurka.
Waayahay, Tictores, waxaa sheegtay in cudurku kaliya aad aragtay marka uu kugu dhacay oo kusoo maray. In badan horta dhalinyaradu xitaa marka ay isku arkaan astaamaha waxay yirahdaan waxaan cudur maaha, waa iska hergabay yirahdaan. Sidee dee ugu dhiiran karaan in cudurkii inuu ku dhacay ay ogaad markay ogaadaan ama astaamo ay isku arkaan inay isbaaraan oo xarumihii caafimaadka ay tagaan?
Horta wayba ka faanaan, wayna ka xishoodaan dhalinyarada. Maadaama aan dhalinyaro ah, haddana aan ku dhex jiro 100% dhalinyaro, waxay sameeyaan hadduu COVID-19 soo weeraro dadkii ku dhex jiraan waxay iska dhigaan sida dadka malaariyada heesoo kale oo hargabka hayn jiray oo caadiga ahaa camalay dadka u dhaqmaan, kamalkeebalada cudurada dadka qaadoo kale caadi u sameeyaan, laakiin ma wanaagsano. Aniga waxaa xasuustaa Maarso 2020-ka meeting aa fadhiyey, waxaa dareemay qandho aad iyo aad u daran. Waa yaabay, surprise, maxaa dhahay, maxaa ka hadlaysan? Meetingkii waa ka fasax qaatay. Meetingkii waa ka fasax qaatay. Waxaan u fasax qaatay COVID-19 wuu cusbaa, meetingkii wuu jiray, dowladda waxay dhehaysa yaa laisku imaanay, yaa la yeelin, laakiin warba lama maqlinin. Waxaa hadaay aan ku dhahay way madax adag yihiin, war ma maqlaan, waa sax. Haddaa guriga joogi lahayd dabcan kuma soo gaari lahayn oo xoogaa professional heli lahayd. Meetingkaa fasax ka qaatay, waa kacay. After 3 days ee qandho zaaid i haysay, waxaa kadib ku darsamay inaa aniga dhan hantish aan joogsi lahayn. Sidoo kale aan keenay inaa qunfac zaaid ah. Familiga aniga aan la jiifan jiray xitaa qayb kamid inaa aniga ka fogaado, banaanka inaa seexday igu noqotay. After that waxaa aada igu adkaatay naqaska inuu igu dhago. Guud ahaan calaamadihii COVID-19 ee baraha bulshada aa ku arkay ee wasaaradda ay soo dhigi jirta aniga waa iska arkay. Marka horena saa kuu sheegay, 50 aaminsanaa, 50 ma aaminsaneen. After thatna waxaa sameeyey inaa bulshadii kasoo dhexbaxo, isbitaal aa imaado oo si qaara loogu daaweeyo, isbitaalkii aa 3 days oxygen igu xirnaato. Alxamdulilah, dadku Ilaahay kasoo bogsiiyey ee kasoo kacay inaa noqday COVID-19. Kadib I believe that ani waa aaminay. Qof walibana waqtigaas waxaa dhihi jiray wuu jiraa. Dad badan familigeena qaar oo guriga isla noolnahay ima aysan aaminin inaan qabo xanuunka, xitaa hargab waayay aaminsanaayeen. Hargab wuu nagu wada dhici jiray, naqas naguma dhigi jirin. Waxay noqotay in naqaskii cabur qab nagu noqdo, aalaankaana ay socoto. Sidaas awgeed qof walibana inuu ogaado, uu yaqiinsado inuu COVID-19 uu yahay xanuun qof walibana ku dhici karaa.
Waayahay, inta badan dhalinyaradu waxaan ognahay inaysan iyagu xitaa qaarkood aysan aaminsaneyn talooyinka caafimaadka ee bulshada ee goobaha daryeelka ay soo jeedin iyo wasaaradda caafimaadka.
Si guudna haddana bulshada Soomaaliyeed waa ka siman yihiin. Sidee dhalinyaradu hormuud ugu noqon karaan in ololaha iyo talooyinka caafimaad iyo cudurkii jiro ka hortagiisa, iyo sidee bulshadu ay door hormuud ugu noqon karaan ama door uga qaadan karaan dhalinyaradu inay gaarsiiyaan?
Exactly, dhalinyarada door muhiima way ka qaadan karaan bulshada, laakiin ayaga isku mashquulsanba makaga bulshada jaanis uma hayaan. That's why waxaa hadalka u leeyahay waxay tahay, haddii dhalinyaradu meel kasoo wada jeestaan, ay aaminaan inay waxaan wax tahay, ee dowladoodii la shaqeeyaan, ee markay dowladooda dhinac kasoo dhigto warbixinta ee share gareeyaan, inay ayaga naftirkoodii iska soo duubaan muuqaalo wacyigelina ay baraha bulshada soo dhigaan, halaasaa mashquul ugu filan. Waxaa dhihi karaa cudurkani si wada jira shacabkii ama dhalinyaradii iyo dowladii u wada qabtay. Laakiin haddii maanta lasoo geliyo Muqdisho ama gobolka Banaadir ama Soomaaliya oo dhan waxaa laga helay 200 oo qafood, dhalinyarada 80% haddaa page-ka fiirsid waa aflagaadeeyaan dowladdu. Waa dadka hadda aan la dardaarmayo oo dhahay wax wasaaradda soo dhigto share gareeya, gudbiya, idinka fariin soo sameeya, wax walba u sheegtid waxba tooda u cad. Waxay kaloo sameeyaan halka yar ee la yiraahdo bukiska yar ee soo dhigto page-ka wasaaradda, habeen iyo maalinba 24 hours way soo wada gudbiyaan. Tirada lasoo geliyay way qabtaan, way qaadaan, waxay leeyihiin Ilaahay ka baqa, tiradaas intaasoo qof ma laga heli karaa qof 19 Muqdisho? Waa wax ay ayaga ku mashquulayaan. Soo mashquulka inay iska joojiyaan ee ayaga naftirkoodii qayb weyn ka qaataan wacyigelinta, ayaga naftirkoodii u noqdaan lafdhabarta. Waxaa lalahay intaadan haddaa dhimatid kole qof walba wuxuu ku dhihi doonaa hebel wuu wanaagsan yahay, hebel wuu wanaagsanaa, Allah u naxariisto. Laakiin dhalinyaro waxaa idin dhihi lahaa intaa nooshiin ha idinla dhaho hebel wuu wanaagsanaa. Badanaana negativeka isticmaashaan joojiya, positiveka qaata. Dhammaan baraha bulshada waa wada isticmaalnaa. Haddana dhalinyaradu u badan oo waxaa lagu leeyahay dalkii 70% waxaa ku jirto dhalinyaro, dhalinyaraha joogto, dhalinyaraha meel walba hogaanka ah. Waa ku faraxsana dhalinyaro inay hogaan noqoto, laakiin dhalinyaradu inay feedback negative ah ay ku noqoto dowladeeda ma fiicno. Waxaa fiican inay feedback positive ay ku noqoto, inay markaasi caawiso dowladda naftirkeedii, ay caawiso, garab siiyaan, waxay soo dhigaan ay baahiyaan, ayaga naftirkoodii wacyigelin sameeyaan, bulshadu gaarsiiyaan. That's why waxaan dhihi karnaa baraha bulshada wuu midoobay, hal meeloo kasoo wada jeestay. Laakiin haddii anaga naftirkeeni qayb positive qaadato, qayb negative ay qaadato, ninka Facebook iskale markuu loo tarjumo, inkastoo qoraal walboo lasoo geliyo waxaa la waa loo tarjumaa ninka oo Facebook si direct u tarjumaa, haddii ninka loo tarjumo yaabo walaahi dulqaadan ugu hayaa maahine mar horaaba Facebook xataa nagala xiri lahaa. Waxaa dhalinyaradu haloo laga xiro Facebooka, waxyaabaheed kale ha isticmaalaan. That's why ujeedka uu leeyahay ah in badankoodii ay isticmaalaan dhalinyaradeena feedback negativeka aada ugu badan yihiin. Marka qaata feedback negativeka sida ani camal, feedback positiveka aa wada qaadano.
Waayahay, waxaa sheegtay in dhalinyaradu ay, waana sida ay tahay, ay ku badan yihiin inta badan dacaayadda iyo negativeka iyo waxyaabaha aan muhiimadda lahayn. Dhanka kale maxay siday ugu weecan karaan wanaagga iyo inay waxa fiican doontaan?
Waxaa fiican ee u weecan karaan cilmigay barteen inuu horta celiyo. Waxaa la yidhaahdaa ereyo badan ee aan meelo badan aan ka qoray, wuxuu leeyahay cilmiga aad baratay hadduu ku celin waayo cilmi lama yiraahdo. Caqliga kugu jirana hadduu ku celin waayo oo aad kaashan weysa caqligaadana caqli lama yiraahdo, waa laiska bedelaa. Xayawaanka iyo biniaadanka, maxaa xayawaanka caqli loogu yeeli waa biniaadanka caqli loogu yeeli? Waa su-aasha mudan dhalinyarada inay isweydiiyaan marka hore. Biniaadanka waxaa caqli loogu yeelay inay caqligoodii kaashtaan, ee caqligoodii dareemaan, ee inay ogaadaan inay aboobi, abaayi, abtii, eedi, adeer iyo kul inay wadan yihiin Soomaali Muslim ah, diinta Muslimka u dhexaysa inay wadan yihiin. Okay, laakiin haddii aad u dhaqanta sidii xoolihii iyo caqli aanan lahayn, waxaan dhihi lahaa dhalinyaro raashinka ha naga dhammeynine ee aan keedsane, cooska hala wada cuno. Wax kaloo dhihi kara ma garan kare. That's why dhalinyaradii caqliga lahaa laga yaabaa qofkaas markaa weydiiso. Waana arkay in badan dad soo aflagaadeeya meelo qaar dhan. Anigu waa dabagalaa, waxaan dhahaa fiiri, jaamacad ma dhamaysay? Wuxuu ku leeyahay masteraa wata. Wallahi waa khasaare masterku wato. Adoo master wato siduu kuu celin waa inaad shakhsi aflagaadeyso? Maanta markaa baraha bulshada kusoo qorto qof shakhsi ah ee aad ammaanto, feedbacka ugu hore ee kuusoo laabanaya waxay tahay muxuu ku siiyey, meeqa kunuu kusoo siiyey?
Anigu lacag la ima siinin, waxba laguma siinin, laakiin waxaa cilmigaadaa kaashatay, aqoontaadaa kaashatay. After that-na wuxuu dareenkaagii ku siiyey inaad dadkaagii garab istaagto, dowladaadii aad garab istaagto. Laakiin haddii aqoontaadii iyo kartidaadii ay ku siiso inaad feedback negative aad wareejisana, waad wareejinaysaa. Almost dhalinyarada had iyo jeer anigu barnaamijyada dhalinyarada ee lagu casuumo telefishinada waxaan kala hadlaa feedback negative-ka ay isticmaalaan, aadaa ugula hadlaa. Waxyaabo kale oo caadi waxaa jira lagu mashquulo, fanaan fanaan guursadoo kale, waxyaabo oo caadi ah, furiin oo kale layskaga mashquulo, no matter ku mashquula. Laakiin qof dhan waxaa arkaysaa qof siyaasi ah ee shaqo u haayo inuu ku mashquulo qoraal dhan oo siyaasi soo dhigo oo COVID-19 intaasaa la helo la dhahayo, inuu feedback negative ah kasoo bixiyo oo ku dhaho waxyaabo inuu ku aflagaadeeyo soo sameeyo. Waxyaabahaas oo kale caqliga ha idin celiyo, ma wanaagsano. Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed aniga la hadlayaa, si qaas ahna dhalinyarada feedback negative-ka isticmaasho ayaan lasii hadlayaa.
Waayahay doctores, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Dalku wuxuu maraya marxalado adag oo ay isku biirsadeen cudurka coronavirus iyo waxyaabo kale uu dalka ka jiro waqtigan. Doctoreso, dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan ma ku baraarugsanaa in dalku waqtigan u baahan yahay, in ay tahay waqtiyadii ay iyagu wax tari lahaayeen dalka? Gabagabadii barnaamijka ayaa joognay. Maxay tahay fariinta aad leedahay in dhalinyaradu ay wax taraan dalka, inay dalka uga faa'iideeyaan waqtiyadan?
Okay, fursadda au helay inaan ka hadlo barnaamijka dhalinyarada aad ugu faraxsannahay. Sidaa sheegtay, dhalinyarada kuma buraarugsana dalka inuu u baahan yahay. Dhalinyarada waxaa ogaatiin dalkeena anakoo noo baahan yahay, anaka iskale. Waxaa tusaale yar kaaga soo qaadanaa, markaa baxno tiimkeeni gabdhaha ee aan aadno kaam ee wacyigelin aan kasoo sameyno, naftirkeeni waxaa nagu soo laabto tacadiyad, waxaa nagu soo laabto dhibaato oona laho shaqada aa qabateen dowladda iskale. Horta dhalinyaro ay idin baraarujiye, dowladdu iyo shacabku ma labay kala tahay? Dowladda lagu sheegayo waa shacab, shacabkuna waa anaka. Inaad taas ogaatiin, dowladda lagu sheegayo waa shacab, shacabkuna waa anaka. Maanta madaxweyne Farmaajo nafuu leeyahay, adna nafaa leedahay. Wuu dhimana, adna waa dhimanay. Sidee ku keentay in markaasi aad tacadiyad iyo waxyaabo kale la sameyso? Anaga qaar nagu soo laabato feedbackyadaasi negative-ka oo nala dhaho shaqooyinka qabanaysiin dowladda iskale. Laakiin markaa u gudbin oo dhahno ogaada, dowladda aa sheegaysaan waa shacab, shacabkuna waa anaka. Booski kamina waa inaa buuxinaa, ma ahan inaa feedfeednaa oo dhahnaa saan iyo saan iyo saanay ka tahay, laakiin waa inaa adiga buuxisaa booskii loogu baahnaa heerkii dowladnimada. Intaas kadib, dhalinyaro, dalka idinka ayuu idin baahan yahay, dhammaanteen ayuu noo baahan yahay, gacmo wadajiruu dalka noogu baahan yahay. Bilfadlikum, waxaa codsanaa feedbackyada negative-ka ah ee baraha bulshada aada u wareegayo. Qof walibo bartaadi bulsho beri way ku saameynaysaa. Faatimo kale waxaa haminaa inaa noqdo wasiirka caafimaadka insha Allah. Haddaa hadda just now aan bilaabo in feedback qaldan oo negative ah aan baraha bulshada usoo dhigo, yaa ii magacaawayo? Qof walibana waa ujeedaa. Dhalinyaradu waxay u dagaalamayaan waa xilal. Runta marka laga hadlo, qofaa xil u dagaalamaynin feedback negative-ka ma soo qoro. Badanaa dadka feedback negative-ka soo qoro waa dad jecel inay xilalka qabtaan. Adigoo xil hayninba haddaa feedback negative nagu wareeriso, haddaa xil noo qabato waa kasii dareynaa. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaad na gaarsiisid. Sis awgeeda, gun iyo gunaanad, gabagabadiiba, dhalinyaro meel walbaa joogtiin, shaqsiyan waa idin jeclahay. Madax meel ka sareysa ma jirto oo ay idiin wada saarantihiin dhammaantiin, oo qof bini aadana shaqsi la saarto. Haddana waxaa aada u nacbannahay dhalinyarada kala jeeda, kala dayacana aada u nacbana. Waxaa jeclahay dhalinyaradu inay midaysan tahay. Magaca dhalinyaro waa magac qurxan, yaan ugula ciyaarin, waa magac aad u qurux badan. Dhalinyaro markaan nahay, that's why beri waad qoomi doonaa, waa weynaan doonaa, ayay awowa wada noqon doonaa. Inta magaca quruxda badan ee dhalinyarana la dhahaayo ilaashano, feedbackyada negative-ka ahna joojino, aan hal meel kasoo wada jeedsano, dalkiio noo baahanna aan wax u qabano. Halkaasaa kusoo koobi
Dadka naga dambeynaya magaca uga dheelin.
Exactly.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxay ahayd Doctoresa Fatima Ismaaciil oo gudoomiye ka ah golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed, kana shaqeysa wasaaradda caafimaadka dhanka call centerka ama wicitaanka, xarunta wicitaanka. Waan u mahad celinaynaa doctoresada iyo dhammaan kaamirmaanada iyo farsamo yaqaanada barnaamijkan ka howlgalaya. Waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.